Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wada yahay, dadkiisu uu yahay mid qudha. Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wada yahay, dadkiisu uu yahay mid qudha.
Diintiyo jecel ayaheena, dalkeenniyo horumarkiisa.
Marnaba degin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Degmada Yagoori oo ah degmo taariikhiya oo deegaan, ma garanaysaa, aad u ballaadhan degmo u ah, waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhowaynta ballaadhan ee aad noo samayseen. Waa bacad runtii, dareen gaara ayay na siinaysaa tani. Marka hadalka badin maayo. Waxaa halkan kulanka nagu heliya mas'uuliyiin xisbiga UCID oo horkacayo guddoomiye ku-xigeenka, islamarkaana ah musharax xildhibaan golaha wakiilada Axmed Cabdi Muuse Abiyan, iyo xildhibaan golo deegaan Siciid Iidle Cabdi Dheere. Runtii raggan halkan maraya waa rag deegaankan ka soo jeeda, rag, ma garanaysayay, khibrad iyo aqoonba lagu tuhmayo. Marka musharaxiintuna waa badan tahay, deegaankuna waa ballaadhan yahay. Maanta waxaad arki jirteen mas'uuliyiin laydinka soo magacaabo deegaanno kale ama Hargeysa, laakiin maanta masiirkiinni ciddaad dooranaysaan gacantiinnu ku jiraa. Dadka kala xusha. Kollay qolyahan siyaasadda way ku cusub yihiin ama xilal matalan xisbi mucaaraday ahaayeen tusaale ahaan. Rag hadda uun la haybsanayo oo dee la baranaya maaha, laakiin miyaan hore wax ugu dirnay? Maanta waxaan leeyahay ha la tijaabiye raggan, aynuna la xisaabtanno. Waxaan is leeyahay way raggaas way u qalmaan oo in ay codkeenna ama deegaankeenna horumarkiisa aynugu matalaan.
Ugu horrayn waxaan idiin caddaynayaa inaan ahay musharax u tartamaya golaha deegaanka kuna matalaya xisbiga UCID ee degmada Laascaanood. Sidoo kalena Brofesor Abyanna waa musharax golaha wakiilada ah, islamarkaana doonaya inuu inagu matalo guddoomiyaha baarlamaanka haddii Ilaahay ku soo saaro jagada. Waxayna ku xidhan tahay gacmaheenna. Maanta dad in badan baa waxaa lagu soo dagaalamay oo ina lagu matelay isxambaar ama qof in loo soo magacaabay ama dad aan karti aqooneed iyo mid cilmi iyo mid garasho toona u lahayn inay dadkooda hoggaamiyaan kuna shaqeeya aragti u gaara. Maanta waxaa loo baahan yahay dadkeennii waxbartay ee waayo araggaa ee ina mateli kara inaynu inagu gacmaheenna ku dooranno oo ku soo saarno oo aynu markan bal tijaabinno ciddii u saxnayd ee cilmiga u lahayd inay degaankeenna mateli karto, baahideenna dabooli karto. Marka ballanteennu waxa weeyaan maalinta codaynta iyo Xisbiga UCID.
Amaynaa bulshada isugu timi meeshan codkaa haddii allaba kuu haddii Ilaahay yidhaahdo waa kugu soo dhowaynaynaa. Sidaa laguu soo aqbilay weeye. Haddii allaba kuri waa degmadaadii, waa dalkaagii.
Waxaynu ku yimi Brofesor Axmed Muuse Abiyan, xildhibaan deegaan Siciid Iidle Cilmi. Intaas waxaanu ku soo dhoweynaynaa gamco furan. Gurigoodii bay yimaadeen. Han ay leeyihiin iyo rabitaan aanu rabno baanu meesha isugu nimi. Waanuna ku berber taagannahay. Innana waxaa laynaga rabaa, war soo diyaaruma nihin inuu siino codka aynu siino.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa ergada nooga timi xisbiga UCID, Axmed Cabdi Muuse Abyan, Siciid Iidle. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaad timaadeen degaankiinnii, waxaad timaadeen degmadiinnii, waxaad timaadeen dalkiinnii. Saasaannu gacan furan idinku soo dhowaynaynaa. Dadku waa dadkiinnii.
Ilaahay mahadii, waa noo yimaadeen gurigoodii, hooyooyinkoodii, dhismahoodii bay joogaan. Ilaahay mahaddi baannu ku naqaynaa in Ilaahay u aqbalo oo uu noo aqbalo oo uu cirka roob naga siiyo oo balaaya naga baydho oo colaadaha ragga Ilaahay ka kala tuuro oo ay noo hirgalaan inamadayadu. Hooyooyinkii baannu nahay, gabdhihii baannu nahay, odayadii baa jooga magaaladayada. Kii yimaadaba mahad baannu u naqaynaa.
Waxaan ka mid nahay dhallinyarada xisbiga UCID ka tirsan xafiiska. Waxaanu dadaal iyo juhud ugu jirnay si aan ugu soo dhoweyn lahayn barsafoorka iyo xildhibaanada kale ee la sharaxan deegaankiisii. Haddaan nahay bahda dhallinyarada iyo dhammaan Yogoori say u dhan tahay intooda badan, waxaan hubnaa inay yihiin dad UCIDa. Codkaygana aan la garab taagannahay xisbiga UCID iyo barasafoorka. Dadka iyo dalkuba isbeddel bay u baahan yihiin. Sidaa ay madaxdu ugu diyaargarooday, shacabkuna wuxuu u diyaarsan yahay inuu isbeddel sameeyo. Marka insha Allah idinkana guul baan idin rajaynaya, annana waan idin garab taagannahay mar walba.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr baan idin leenahay. Bacad baa la taagan yahay, hadal dheerayn maayo, ma dheeraynayo insha Allahu tacaala. Aad baannu idinku naxaynaa runtii, waannu idinka raali gelinaynaa xilliga xun aanu soconayno, innagoo magaalooyin kale soo marnay. Sidaad la socotaan, waxaa lagu jiraa ololo doorasho oo ka duwan doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore dhowr nin baa la kala dooranayey, laakiin oo deegaamo kale ka soo jeeda inta badan. Laakiin maanta waxaad dooranaysaan markii horraysay cid idinka dhexdiinna iyo degaankiinna ka tirsan oo u dhashay oo idin matelaysa. In badan baa cid laynoo soo magacaabay oo waynu ognahay intaa cidda laynoo magacaabay xaggaa laga soo magacaabo in badan lama mahadiyo. Laakiin maanta idinka ayaa wax magacaabaya, idinkaa wax soo saaraya, idinkaa yacni king makersa, madax samaynaya. Waa fursad taariikhiya weeyaan, gacantiinna codkiinay ku xidhan tahay. Arrintuna hadda xisbiya ma aha, xisbiyada magacyaday ku kala duwan yihiin, laakiin xisbiyada waxa weeye waa un waddo loo marayo xilkan. Laakiin cidda maanta la dooranaya macnaha samaynaysa waxa weeye waa dadka deegaankiina u dhashay weeyaan ee kala duwan ee tartamaya ordaya weeyaan. Xisbi dooran maysaan, guddoomiyaal xisbina dooran maysaan, laakiin dad ku tartamaya oo ka sharaxan, maadaama shardi ay tahay qofku inuu iska sharaxo xisbi. Waxa aad dooranaysaan oo aad soo saaraysaan waa qof idinka idinka dhashay oo deegaankiinniya, oo ay tahay markaad berri aad kula xisaabtami kartaan degaankii maxaad u qabatay, oo aad gacantiinna ku soo saari kartaan kuna ridi kartaan. Saa inaan fahanaa fiican insha Allahu tacaala. 2 bilood iyo waxaa ka dhiman iyo wakhti kooban xilligii codka lagu ridayey. Hadda waa bilow iyo diiwaangelin iyo dhammaadkeed. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maalinta codayntana inaad sidaasoo kale u soo baxdaan oo aad noo codaysaan oo ciddii markaas leedihiin way mudan tahay codkiinna aad siisaan. Dad badan baa tartamaya oo degaanka ah, dhammaantood xaq bay u leeyihiin in la doorto oo aad codka siisaan. Dadku waa isku mid weeyaan, laakiin qof kasta codkiisa codkiinna ayuu idin weydiisanayaa.
Qabiil kuma doorsane, qabiil kuma doorsane.
Iyo jecel ayaheena, dalkeeniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo qabiil kuma doorsane,
qabiil kuma doorsane. Daryeelka cadaaladiyo dhowraa toosan baan hele.
Taashkii, taashkii, taashkii qarankan dul saarnay.
Insha Allahu tacaala.
UCID weeye doorkani.
Doorkani.
UCID weeye doorkani.
Doorkani.
UCID weeye doorkani.
Daryeelka cadaaladiyo dhowraa toosan baan hele.
Taashkii, taashkii, taashkii qarankan dul saarnay.
Insha Allahu tacaala.
UCID weeye doorkani.
Doorkani.
UCID weeye doorkani.
Doorkani.
UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Maanta halkan waxaynoo sharaf iyo bogaadin aynu uga diraynaa guddoomiyaheennii aynu u dooranayno guddoomiyaha baarlamaanka. Saacaddaa laga bilaabana innaga xaggeenna wuxuu ka yahay inuu kuba fadhiyo kursigii baarlamaanka. Marka uu ku fadhiisto kursiga baarlamaanka, waxaanu rabnaa inuu uga sii gudbo ra'iisal baarlamaanka oo noqonaysa guddoomiyaha baarlamaanka. Haddeer soo dhowaynta iyo sacabka iyo ilaa saaka oo dhan saad u taagneen waanu arkanay, waana laydinka mahadnaqayaa, annagaa idinka mahadnaqanaa. Laakiin soo dhowayntan iyo sacabkan iyo ka hortagani wax muhiima saa u weyn ma leh. Muhiimaddu waxa weeyaan waa codka. Ma siiseen codka? Barasafoor Axmed Muuse Cabdi Abyan ma siiseen?
Waxaan leeyahay kursiga aad noo haysid iyo meesha aad noo haysid Allah kuu barakay. Garabkaan ku siin Allah ku barakay. Gacanta noo qaba Allah ku barakay. Guusha hel. Kiina hanta ee jaamacsi Allah hanta ee kursigiisa lagu seerta Allah ka yeel. Ilaahay ku barakay. Ilaahay ha nooga kaa dhigo madaxweynihii aan ku badhaano ku barwaaqayno.
Soo dhowaynaynaa, u hambalyaynaynaa Axmed Cabdi Muuse Abyan. Soo dhowo isaga iyo kooxdiisaba waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi fayow. Soo dhowow baannu leenahay, daaddah wada shaqayn wanaagsan, kulan wanaagsan, kulan wanaagsan, kala boqol wanaagsan, arjac marateynta dambe iyana kulan wanaagsan oo caafimaad qaba, wada shaqayn wanaagsan iyo walaalnimo. Soo dhowow baannu ku leenahay, waa kuwa hambalyaynaynaa adiyo kooxdaadaba. Halkaa doonaysana waa kugu ducaynaynaa, ducaannu kugu daraynaa insha Allah. Waxaad doonayso in Ilaahay midigta kaaga dhiibo oo lagugu soo hirto oo kii wax anfaca ee laysku halleeyo Ilaahay kaa dhigo yaanu Ilaahay saa weydiiye baannu Ilaahay ka baryaynaa. Ducadu qaali weeye, wixii kaleba waa toror. Waar waa kuu ducaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kuu hambalyaynaynaa. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Baryadana Ilaahay hanaga aqbalo. Codka waa siinaynaa, waa
Dhawaynaynaa haddaannu nahay Samakaab ama tuulo Samakaab, Brofesor Abyan, musharax golaha wakiillada ee Somaliland, isagoo musharax u ah kursiga waa ku soo dhowaynaynaa golaha wakiillada ee Somaliland, golaha wakiillada ee Somaliland. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa brofesoorka
Axmed Cabdi Muuse Abyan, ku magac dheer Abyan, walaal aad baan kuu soo dhoweynay oo kana sharxan xisbiga UCID. Codkana waa ku siinay. Haddaannu nahay deegaankan iyo tuuladan, waxaannu kugu taageersannahay oo kugu taageeraynaa codka iyo cududdaba. Marka aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, waana ku salaamaynaa.
Marka waxaan leeyahay magaalada Samakaab, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay khayr idin siiyo. Waa xilli kulul waan idinka soo raagnay. Aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta iyo marxabaysiinta iyo niyadda diira aad nagu soo dhowayseen. Marti kuma nihin, waa magaaladayadii, waa dadkayagii, dhallinyaro, haween iyo hablo, odayaasha dhaqanka, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Jazaakum Allah khayr baan idin leenahay. Hawshani waa bilow, marar badan baynu soo noqon doonnaa haddii Alla idmo, aynu kulmi doonnaa, isu iman doonnaa. Maanta xisbiya la dooran maayo, guddoomiyaal xisbiyana la dooran maayo. Waxaa la dooranayaa waa dad idinka idinka mida oo degaankiinnii oo idinka dhashay oo idin metelaya danihiinnii, amnigiinnii, noloshiinnii, caafimaadkiinnii, waxbarashadiinnii. Marka inaynu sidaa u fahanno, waxaa la dooranayaa waa innaga, waa dadkeennii. Xisbiyadu iyo magacyadoodu waxay iska noqonayaan iyagu waxa weeyaan waa waddadii la marayey ee loo marayey kursiga ah. Waxa muhiimka waxa weeye cidda aad dooranaysaan, aad u dirsanaysaan ee xaggaa inay idin metesho oo ka hadasho danihiinna, caafimaadkiinna, waxbarashadiinna, amnigiinna, biyihiinna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida maanta aad noogu soo baxdeen, aad noo soo dhowayseen, maalinta codkana inaad u soo baxdaan oo aad noogu riddaan. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura.
Annagoo ah xisbiga UCID oo ila socdo, anigu waxaan ahay Siciid Idle Cabdi, waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka gobolka Sool, degmada Laascaanood. Waxaana ila socdaa guddoomiye ku-xigeenkii ahna musharaxa golaha wakiilada, Brofesor Axmed. Marka haddii Ilaahay idmo, brofesorku isagaa idiin siinaya warbixin. Aad baan idiin salaamanaa, waana ka mahadnaqaynaa soo dhowayntiinna sharafta badan, maadaamaad baca taagantihiin, in badan na sugayseen. Aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa.
Sidaad aragtaan, halkan waxaa maraya mas'uuliyiin xisbiga UCID ka mid ah oo uu horkacayo musharaxii hore ama ku-xigeenkii hore Axmed Cabdi Muuse Abiyan iyo Siciid Idle Cabdi oo isna ah musharax xildhibaan golo deegaan, iyo Axmed Cabdi Muuse oo ah musharax xildhibaan golaha wakiilada. Run ahaantii ragga halkan maraya, raggaan anugu haddeerto dad ishaybsanaya ma tihidin ama rag laydin sheegayo, waa rag ama deegaanka ama dadka ka dhashay. Siyaasadduna waxay u baahan tahay in loo diro cid ku habboon.
Isbeddellaa loo baahan yahay, wejiyo cusub. Waxa weeye, qofka aad maanta aynu dooranaynaa wuxuu saamayn ku leeyahay ama ka talinayaa water systemkii, biyihii aynu yeelan lahayn ama deegaanku ay yaa, iyadoo aynu ognahay dhulkan in baahiyaha ugu badan ay biyaha ay ka mid yihiin, cusbitaalladii iyo sidii caafimaad loo heli lahaa, nabadgelyada iyo haddii ama ay tahay dadka deegaanka degan ama hadday tahay sometimes marar dee waa laisku soo guuraa. Arrimahaasi qofkii ka go'aan gaadhi lahaa haddaynu u baahannahay inaynu dooranno. Hadday bulshadu arki jirtay dad deegaanno kale ama magaalooyin ama meelaha laga soo magacaabo, maanta sidii ama odayaasha dhaqanka loo dooran jiray, garaadada iyo cuqaasha, cidda aad maanta dirsataan baa idin matesha ama ina matesha ama aynu dirsanno.
Maanta innaga UCID baynu joognaa, waxaana ka sharaxan Brofesor Abyan, kii horaan jeclaa, iyo wiilkan in Cabdidheere oo golaha deegaanka u sharaxan. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynayna. Soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada taalayaal, soo dhowaada tolkiin weeye waxaad u timaadeen, waa idinku soo dhaweynayna. Madaxnimadana maanta waxba annagu codsan mayno, waayo dee howlgalkii wax lagu heli lahaa baa lagu jiraaye. Bal cidda horta siyaasaad koobka inoo qaadaynu eegi doonnaa, kaasaanu weydiisan doonnaa markaa wixii yacni degaanku quseeya ee baahi ah iyo wax noocaas. Baahi lama gaadhin, ka hadli maayo. Waxa weeyaan waannu idin soo dhowaynaynaa, idinkana maanta gaar ahaan baanu idiin soo dhowaynaynaa. Idinku xisbiga UCID ku socda, sidaasaannu idinku soo dhowaynaynaa gamco furan. Waa dadkiinnii, waa magaaladiinnii, anigoo ku hadlaya deegaanka reer Shululxeed ee ballaadhan.
Waxaannu maanta u codaynaynaa oo garabka siinanaa oo gacanta siinanaa UCID. Waanu u codaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, garabkaanu siinanaa, waanu u codaynaynaa. Waana mahadsan yihin, waana salaaman yihin. Si fiican iyo si fiican ayaanu idiin soo dhowaynaynaa, waanu idin soo dhowaynaynaa, garab taageeraanu idin siinanaa. Waayo dee waxaad tihiin dad maxay tahay deegaana oo noogu yimid deegaanka, deegaankana ka mid oo u dhashay. Annaguna sidaasi leeg taageeraanu idin siinanaa.
Marka dhammaan waxaa loo baahan yahay waxaa weeye de kuwix soo barteen odiba waa kuwan. Waxaa loo baahan yahay dhammaan in loo codeeyo oo la soo saaro. Waa dadkeennii, waana isku mid.
Guddoomiyaha xisbiga UCID taageero iyo macnaha la garab taagan iyo codkooda xisbiga UCID, kuna soo dhoweynaya degaankooda dhallinyarta iyo magaalada iyo degaankooda, iyada oo ay taageero badan u muujinayaan, mar walbana la garab taagan yihiin xisbiga UCID awooddooda iyo midnimadooda, guddoomiyaha iyo xildhibaanada dhammaantood.
Haweenku waxtar, taageero, yani howlkarnimo iyo dhib la'aan baad ku darsateen. Marka waxaad u qiimo badan, si gaaraan idiin salaamayaa. Insha Allahu tacaala Shululux markii noogu dambaysay noqon mayso, waanu soo noqonaynaa haddii aan laydmo. Baahayaha hadda taaganna kolley ay ugu weyn tahay jineerkii mas-uulkii riigga oo biyaha ah. Midna waa mid weyn oo u baahan in xal kama dambaysa laga gaadho, waxna waa wax hadda taagan oo solarkii xumaaday iyo shidaal la isticmaalayo de marba go'aya. Midna waa mid weyn oo u baahan hadhowto in loo sameeyo meel weyn oo biyihii kaydisa, oo motoorku intuu shidnaan lahaa maalin oo dhan wakhti yaroo kooban inuu ku buuxiyo, deedna laga maarmo motoor iyo shidaal iska shidan. Marka insha Allahu tacaala taana waanu ka howlgelaynaa haddii aan laydmo. Tan haddeerto na waxaanu ka geysan karna waanu ka geysanaynaa. Taagan xil kalila lagu jiraa, kulaylaah, biyo la'aan iyo kalila isma galaan, waa dhibaata weeyaan. Marka hawlihii doorashadu hadda 2 bilood baa naga xigaya wax yar maalintii codka lagu ridayey. Waxa hadda socdaa waxa weeye waa diyaargarowgii iyo gogolxaadhkii weeyaan. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa maalinta codka la bixinayo, waa bisha shanaad dhammaadkeeda, maalintaa in aynu xoog ku soo baxno oo aynu gacanteena kula soo baxno cidda aynu doonayno, gacanteennana kaga hortagno cidda aynaan doonayn. Ilan waa labada codka aad ridaysaa macnuu samaynaya waxa weeye qofkaad doonaysa inaad kula soo baxdo, Kii marka aadan doonin inaad iskaga celiso weeyaan. Waxaan rajaynayaa Shululux dhammaantiin intiina badan aad kaadharkii qaadateen, soo maaha? Waad kaadharka haysataan, kaadharkiinana haysta, yay naga lumin. Oo hubka lagu dagaalgelayo 2 bilood iyo wax yar baa inaga xiga. Ugu horrayn aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Shululuxeed soo dhoweynta diiran, qalbiga furan iyo marxabaysiinta aad nagu soo dhowayseen. Aad baan idinka mahadnaqaynaa. Horena halkan waa u marnay xilligii diiwaangelinta annagoo inta ka badan. Maanta diiwaangelintii waa gebagebo oo kaadharhkii baa la qaadanayaa. Musharaxiintii dadka matelayana waa la diyaarinayaa, qaarkoodna waaba la diyaariyey. Waxa ku xigaana wuxuu noqonayaa doorashadii. Maanta xisbiyadu macna samayn maayaan badan. Waxaa macna samaynaya waxaa weeye cidda sharaxan, cidda sharaxan ee dadkan matelaysa, hadday noqoto golo degaan iyo hadday noqoto golaha wakiilada, cidda dadkan masiirkooda iyo noloshooda, amnigooda, biyahooda saamaynta ku yeelan doonta ama dayici doonta ama horeba u dayacday ama wax ka qaban doonta. Annagu waxaanu idinla soconnaa isbeddel dhaqankii hore siyaasadeeda jiray inaan wax ka beddello. Maanta cid laydin soo magacaabi maayo, idinkaa cid magacaabanaya, idinkaa cid dirsanaya, idinkaa cid dooranaya. Waa fursad runtii taariikhiya weeyaan. Waa awood gacantiinna soo gashay oon hore ugu jirin. Awal xaaladdu waxayd wixii laydiin garto oo inta badan aan waxtar iyo nafci idinka idiin ahayn. Wax badan oo idinka guuxaya oo aynu ognahay baa jira, waanan doonan hoos inaan ugu dhaadhaco. Maanta fursad baynu haysannaa, fursad aynu qof wanaagsan ku dooranno oo ina metela. Annagu ballanqaadyo beena samayn mayno. Siyaasadda waxaa lagu yaqaannaa waxaanaan samayn doonaa, halkanaan ka boodi doonaa, laakiin waxaan ku soo koobayaa waxa maanta annagu aannu doonayno oo ah marka hore golo wakiillo, kadibna guddoonka baarlamaanka oo ah jagooyinkii ugu sarreeyey Somaliland. Halkaa aannu gaadhnaa ee aadna gaadhsiisaan waxay noqon doontaa waxaynu wada leennahay, meel aynu wada leennahay nafcigeeda, waxtarkeeda, awooddeeda, magaceeda iyo mansabkeedaba. Waxaan malaya taasaa ka qiimo badan, ka guda weyn inaan maanta halkan kan idhaahno ceel baan qodayaa ama MCH baan dhisayaa. Waannu la soconnaa waxa halkan looga baahan yahay: MCH caafimaad, xarun booliis. Biyuhu maalinka hore aan idin maraynay dhib baa ka taagnaa, waxyaabaad ka cabateen bay ka mid ahaayeen, walow hadda qayb ahaan la xalliyey, laakiin intaas kuma filla magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan. Bacad baa la joogaa, waa Jimce. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibadiyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisuu yahay mid qura.
Diintiyo jecel ayaheena, dalkeenniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo qabiil kuma doorsane.
Qabiil kuma doorsane. Diintiyo jecel ayaheena.